Laba qof aan rabaa inaan tijaabiyo.
Qof 7 sano dhan la soo socotay maxaa u khiyaantay oo qof kale u baratay? Maxaa ka weysay kii hore ee?
Because ani qofkaas daryeelkii shalay ah ka bartay waa ka waayey.
Kan 7 sano?
Haa, waana u doonanahay, ma fahmaysaa?
Adoo doonama nin kala tijaabinaya?
Xerag ima qabo, xerag iguma xirno, ma fahmaysaa? Waa u doonanahay qofkaas. Haddaa u doonanahana sida hore ani uu ii ahaa iima aha.
Waa u doonan tahay?
Haa.
Se ugu doonan tahay?
Haddaa u doonanahay because waxaa arkay aniga gabar walaashiya, waxaa ku dhahay qofkan tijaabi camal la hadal, just waa la iska geli.
Waa la iska geli maxaa ka wadaa?
Camal waa la iska shukaansanay qof walbo exactly soo dhawow.
Qof hal mar haddii la doonto soo diinta ma diideyso in qof kale la hadashidba?
Xerag markuu kugu xirayo diinta diideysaa. Ani xerag iguma xirno, la ima qabo.
May, xarag hadduu kugu xirnayn xataa, just waa idin siinay gabadha haddii hal mar la dhaho qofka muslimka ah, yani wiila u doonan tahay, mogtahay? Qof kaloo rag ah ma la rabo inuu meesha soo galo. Diinta saasay sheegaysaa. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Labada gabdhood isku eg, isku dharle ma wadatiin mise si kale isku laabateen?
Meel kasto.
Meel kastoo iska egtiin, meel walba iska egtiin miya?
Haa.
Maya, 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 meel
Haddii dhaha diloo baado.
Ya.
Walaalaan nahnay.
Aha, walaal oo walaalkii aan naqaanaa mise walaal kale oo ka fog waa?
May, walaalkii aqaanti.
Isku absku imaatiin labadiin?
Haa.
Huh?
Mhm.
Isku dharna waa wadatiin si mataanoo kale?
Mataanaa.
Walaalana waa nahne, saa-idna waa iskugu dhownahay, just qof kale anaga nama dhex galo.
Okay, intan waxa u fadhisiin?
Qof inaad tijaabino.
Tijaabo u soconaa.
Labadiinaba. So haddii naar gelaysa xataa waa isla gelaysiin leedahay.
Haa.
Diyaar u noqotay?
Haa, maxaa meel kasta waa isla galeynaa.
Jannada isla gala laakiin insha Allah.
Insha Allah.
Aha, yaan ku hormaraya labadiina? Adaan kugu hormaraya.
Anigaa ku hormaraya.
Aha, magacaaga ka bilaabaysaa?
Magacayga Sabrina la dhahaa.
Saabiriin.
Mhm.
Aha, yaa tijaabinaysaa? Ma ninkaaga ma jeceylkaaga?
Maya, ima qabo, jaceylkeyga.
Imisa qof?
Laba qof aan rabaa inaan tijaabiyo.
Aha. Waxaa rabtaa inaa ogaatid inay daacad ku yihiin in kale.
Mhm.
Laba qof haddaad tijaabiso adaaba daacad ahayn, soo maha?
Daacad waa ahe.
Ah.
Laakiin labaduba kama maarmo, labaduba way ii yihiin, wax bay ii yihiin.
Maxay ku yihiin?
Labaduba midna waa labaduba waa la socdaa just like labaduba waa israbnaa.
Yani maxay ku yihiin aan ka wadaa? Labada ma rabtaa?
Ya.
Labada waa rabtaa?
Ilaahay kii califkay ku dhigi doon ilaah baa og, soo ma ogid?
Aha.
Anaa dumara ahay.
Dee waa madax banaanay ku dheedana kusii dar.
Qoftan walaashaa
Haa.
Maxaa lagu sii daraa?
Inay madax banaan tahay nin walba ee
Oo u banaanay nin walbo shukaasan karaa, laakiin liima qabo, soo maaha?
Maxaa la kala dhahaa labada qof magacyadooda?
Midna Sandheeraa la lahaa, midna Cabdirasaaqaa la lahaa.
Yaa jeceshaada? Kee u dhowdaa macnaha?
Ani midkaas saidka u dhowey, Cabdirasaaqa u dhow yahay.
Intee la socota Cabdirasaaq?
Cabdirasaaq waxaa la socda 19 lahda.
7 sano?
Haa.
7 sano la socotaa. Kan kalena?
Kan kana 3 bilood adi 4 bilood.
Okay, qof 7 sano dhan la soo socotay maxaa u khiyaantay oo qof kale u baratay? Maxaa ka weysay kii hore ee?
Because ani qofkaas daryeelkii shalay ah ka bartay waa ka waayey.
Kan 7 sano?
Haa.
Ma u goysidba?
In lug waa ka bixin because waxaa waaye waana u doonanahay, ma fahmaysaa?
Adoo doonama nin kala tijaabinaya?
Xerag ima qabo, xerag iguma xirno, ma fahmaysaa?
Ah.
Waa u doonanahay qofkaas. Haddaa u doonanahana sida hore ani uu ii ahaa iima aha.
Waa u doonan tahay?
Haa.
Se ugu doonan tahay?
Haddaa u doonanahay because waxaa arkay aniga gabar walaashiya, waxaa ku dhahay qofkan tijaabi camal la hadal, just waa la iska geli.
Waa la iska geli maxaa ka wadaa?
Camal waa la iska shukaansanay qof walbo exactly soo dhawow.
Gabar u dirtay gabadhu
Waa la soo dhaweysanaa.
Haa.
Shukaansada.
Haa.
Aha.
Marka just ani qof
Okay, yani se ugu doonan tahay ku dhahay su-aasha, see lagu soo doontay isha?
Ani familkeyga laga soo doonay, ma fahmaysaa?
Familkiisaa soo doonay?
Haa.
Dadaa is hor fadhiisteen?
Da odayaala isfis fadhiisteen oo waaba la ii bixiyo, just lacag wataa waa la kala qaatay. Ma fahmaysaa?
Qof hal mar haddii la doonto soo diinta ma diideyso in qof kale la hadashidba?
Xerag markuu kugu xirayo diinta diideysaa. Ani xerag iguma xirno, la ima qabo.
May, xarag hadduu kugu xirnayn xataa, just waa idin siinay gabadha haddii hal mar la dhaho qofka muslimka ah, yani wiila u doonan tahay, mogtahay?
Haa.
Qof kaloo rag ah ma la rabo inuu meesha soo galo. Diinta saasay sheegaysaa haddii xataa weli laguma herinin.
Erigeyso, wiilkan Soo doona maaho, wuu baxe. Sanaduu maqnaay just sanad Markuu maqnaay Jarmalku u aaday.
Intuu aaday?
Sanaduu maqnaay, sanad markuu maqnaay wuu adi telefoon baa hadala isdhaafsanay. Ma fahmaysaa? Camal ani waa ku fasaxee uu dhahe, laakiin ani asag just ani asag la isdheheena ma ahe wax ee familka og yihiin ma aha.
Waa ku fasaxay macnaha maxaa marka? Waa shukaasan kartaa camal.
Micnaha camal.
Xiriirkana wuu dhamaaday camal.
Haa.
Markaas aadna
Ani eber hore inaan nin shukaansaday ma rabin, mana la wadin intaas. Ani nin shukaansi iyo dan nin la soco iyo 25 kale bilaabay.
Markii asaga hadalkaas ku dhahay?
Haa.
Welina waa la socotaa asigana?
Just asaga hadda ani sida hore iskuma nihin. Waxaa laga yaabaa 3 bilood, 4 bilood kadib inaan hal mar isla hadalno.
So waa ku fasaxay, soo maaha?
Waan ku fasaxo i dhehe, laakiin Waa isla hadalna, waa israaligelinay, waa israaligelin, laakiin just shukaansi sida hore aan isku ahayn iskuma nihin.
Kadib ma isla hadashiin? Ma ku shukaansaa weli? Marka adii yani waxaa leedahay inaad qof kale la hadashid asaas sababay maa leedahay?
Haa.
Laakiin saasaa jeceshaa weli?
Because haddii ani maanta asaga intuu haddii maanta inuu daacad ii yahay aa dareemo oo magacayga uu sheego, just nin meesha ayuu dambeysaa.
Kan kale zaid uma jecla somaa weli?
Haa.
So labadan haddii mid lay ku sheega, haddii lagu dhaho kaas inuu ku sheegaa rabtaa?
Haa, kaas waa tijaabinaya, because hadduu i sheego kalsoonida qofka sida hore kalsooni aa ugu hay ugumaba hayo, because waxaa arkay qofkii qof walba ani xataa telefoon kale maanta haddaa ka shukaamiyo, "Soo dhawo walaal macaan, xaas ma lihi, xariir ma lihi, welcome."
So okay, asaab open iska si adigoo kale waa.
Haa. Ani asaas ma ihi ani, because ani marka arkay inuu qofka open yahay, dee anina open baa noqonaya, qof walba shukaasanaya.
Anu open Okay, kan labaadna see ku bartay asagana?
Kan labaadna ciidii aday hadda hooyadii ani qaxootiga deganaa aaday, ma fahmaysaa? Soonka inaa kasoo bixiyaa waa aaday. Bishi soonka halkaasaa joogay, soonka waa dhamaystay, maalmihii ciidda maalmaha ku xogaa wiilka is baranay. TikTokaa iska baranay, TikTok iskala sheekaysanay. Nambarkii u diray.
Ciidee? Tii soonka?
Tii soonka. Nambarkii yaa u diray, just meeshuu ilaga soo hadlay. Meeshaa iskala sheekaysanay, waa isla jaan qaadnay, just waa isfahnay, dad isfahmaanane.
Ma oga laakiin inaa qof horey ula socotay oo 7 sano oo kusoo doontay ma oga?
Aha.
Waa ka qaris?
Way ka qariyay because uma sheeginba, because qofkan hada waxaas guur markaa qofka isla gaartiin, ma aragtay, misena arrimo asaa iskugu fogaatiin aa u sheegi kartaa, soo maaha?
Yaan ka bilaabna hadda? Kan kaas intuu joogaa asaga?
Qaxootigu joogaa.
Kan labaad Kenya joogaa. Kan kale kusoo doontay Germany uu joogaa.
Haa.
Waxaan ka bilaabaynaa kan Kenya jooga ee 3da bilood la socotay. Kan 7da sano ee kusoo doontay dib aa u dhiganaynaa. Magaciisa kan inta jooga?
Sandheeraa la.
Magaciisa saxdaa sheega.
Magacii saxda Maxamed aa la.
Mise qof kastaba Sandheere
Haa, Sandheeraa loo aqaanaa.
Samiir oo Sandheere?
Sandheere.
07.
14.
Hello. Hello. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
See tahay?
Alxamdulilah, fiicana.
Sandheere?
Haa.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Haye.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
Hadda waa hurda niyo duleera beri subax soo wax.
Ma caadi, waa intaan kula hadlay unbaa kula hadlaya, waa less than one minute. Jecel ma leedahay, haa ama maya?
Haa, waa leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Waxaa subax soo waxna waa hurdaaya.
Jecelkaaga magaceeda?
Of course dareemaya.
Hmm?
Wax weyn u jiraa dareemayaa. Hal mar ku celiy.
Magaca inuu soo tuuraa rabiba. Time kama qaadanayna umalayna, soo ma?
Hal mara ku celinaya.
Qofka ku khiyaantay maa kane?
Aniga waa khiyaanada keli.
Ma ilaa beriyaa sugaynaa si uu qofkiisa u sheegto beriisa wax kula Waa la soo xasuusan rabaa.
Waa lagu soo xasuusanaa.
Magacuu saxsanaa weli.
Ah, Ilaahuna caafiyo.
Magacuu saxsanaa weli.
Aha. Kan waa iska cadday, adi waxa u fahmaysa aday ku jirtaa. Maxaa u fahamtay adi?
Kan daxafka ma jiro. Waa wareer yar.
Ya.
Waxba kama jiro.
Aha. So eber waa kan.
Eber waay.
Aha. Next Kan labaad aadinaa, magaciisa?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq waa kii kusoo doonta waa. Lacag mu kaa bixiyey?
Of course.
Meeqa?
Bismillah, lacag 100 aa gogosh laga dhigay.
100,000?
Haa.
$1,000?
Aabihii hooyadiina 50 iyo 50.
Kun oo 100,000 isku noqonayso.
Haa.
$2,000 adii oo just weydiisma iyo siisma ah.
Haa.
Meher iyo waa dhibnaan iyo guur.
Haa, way dhinnaayeen meherkii guurka bish toddobaad aan rabnay sanadka hore.
Nambarkii soo share garee. Cabdirasaaq Allah intuu joogaa tiri?
Waa kusoo qora baxaa, Germany joogaa.
Magacaan ka sugaynana?
Sabriin.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
See tahay?
Hadala, maasha Allah.
Cabdirasaaq.
Ah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Yaa ila hadlay?
Ridwaan Isaaq. Waa fiicanta soo maaha?
Waa fiicanahay.
Bro, waxaan kuu soo wacay barnaamijkii Tijaabi Jeceylkaaga.
Haye.
Gabadhaa qadka ku jirto oo ku tijaabinayso, jecel ma leedahay?
Waa leeyahay.
Daacad ma u tahay?
Haa.
Keligeedaana ku kooban tahay soo maaha?
Haa.
Okay, gabadha adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
Magaceeda Sabriin.
Ay, qof kale ma jiraa?
May walaal.
Sabriin intee joogtaa?
Waxay joogtaa Kenya, Nairobi.
Maxaa kaala dhexeeya? Ma jeceylkaaga, ma xaaskaaga, maxay tahay?
Waa nolosha jecel waa dhaafnaba.
Intee marosiin?
Waxay ii doonanta reerkooda way siiyeen, ma fahanti?
Wow, okay, la hadal ba qofkan.
Cabdirasaaq.
Haa.
Tana xataa waa ku jecli macaan, Sabriin waaye.
Haye. Maxaa ma iigu kalsoonid miya?
Anaa gooni kuu soo wacaayo.
Okay, hadda ma kalsoonideeda okay maho?
Haa.
Mar ma intaa isqabsateen ku dhahday danayso camal?
Haa.
Maxaa u dhahday?
Ayadaa iga tagday, ayadaa iga tagday.
Marka weli adii laakiin waa jeceshahay, meelna ma aadino, saa u sheegtaa kaa daacada.
Haa. Waxa u maqana waa ayada waayo.
Sabriin, Sabriin.
Hee.
Okay, miya ma qanacday? Ma ku sheegay ninkan?
Haa, qanacsanahay.
Wax kale ma sheegay mise?
Maya.
Haye, ku jiryaa.
Eh.
Muuda saare. Wax weydiinaa hadhow wuu arki doonaa qofkii kale aad tijaabisay, maxaa xal eh? Hadda ma u sheegaya, yani saasaan ka wadaa oo wax
Wax walbo dunida way dhacaan, soo maaha?
Mhm.
Marka ani ereygaas daraadiisa aan u sameeyey ma ahee, ku talagal uma sameyn, ma fahmaysaa?
Aha.
Marka waa qaldamay, qof qaldamaa noqday, haddana ka noqday.
Marka ma u sheegaysaa mudka ma ka qaada mise hadhow ha arko, waxa waa dib aa u qancin doontaa?
May, dib u war hadlaynaa. Hadda haddaan u sheego waxaa weeye waa dabeecadiisaan ka saa.
Hadal wuxuu ku dhahaa.
Mala rabin oo shaqo ku jiraa, mala rabi waxaas buuqbuuqa stresska. Ani marka xaafad tagaa.
Okay, muudaan ka qaadayaa.
Haye baby, waa ku jeclay, waa kusii salaamaya.
Okay, sidoo kale kheyr badan aan ku rajeynaa.
Haye macaan.
Markaasoo qudaarta.
Astaghfirullah.
Ugu yaraan ibran bixin, laakiin qof ku doonan see qof kale waa serious waay be.
Oo abu maya, serious ma ahee, micnaha ani waa ku xumeys le.
Laa u
Ereygaas qofka wuu ku dhehe, micnaha ku guble islahaa ma ahee, cida asaga la sameeya inaan jirin ma
Hadda dhehe miyaa macna? Markay xaqiiqda kuu soo sheegto maa leedahay mise?
Astaghfirullah.
Beri aan kusoo wacay.
Maxaa leedahay walaasha?
Beri aan kuu sheegaa.
Maxaa leedahay walaasha?
Bes.
Ayay u taalla maa leedahay?
Ah, Wallahi dhiiq iska.
Yeah.
Wax walbay dhacaan, dhib malaha. Ani ninkeyga intaas waa ka heshininaa, tu kale ma ii heesaa iyada tijaabiyo.
May, may.
Aha, okay, next ayada waaye.
Of course.
Walaashaad waa aragtay.
Anima isoo gaadsi.
Aday kusoo gaartay. Nooga sheekay bal qofka adi daacadaa tahay, hal qof le sooma mise adna walaashaa bareejeynaysaa?
Hal qof lay ku dhimanaysaa.
Intuu jooga qofka?
Halka qof laftarkiisa hadduu asaga rabaa hadduu rabin.
Ya, halka qof maxaa tiri?
Hadduu asaga rabaa hadduu ni rabin ma rabi.
Okay, so hadduu ku sheego okay waa aragtaa, waa isla soconaysa. Hadduu ku sheegi waayo waxaa leedahay uma oynayo.
Ah ah, waxaas ma jiraan, maxaa ugu oynaa? Shalay anuu oynaa maa dhashay.
Weligaa laba qof ma isku shukaansatay adi hal mar?
Ya.
Hal mar laba qof ma isku shukaansatay?
Haa, markaa gabar ahaa.
Hadda gabar matid?
May.
Ah.
Na weynaya, laba cunugaa dhalay.
Okay, maasha Allah. So yani waxaa leedahay waxaas hadda waa kasoo gudbayo, serious aa tahay hadda. Qofkii ku rabo oo straight rabana waa soo dhaweynaysaa, qofkii laalaab rabana aa ku aragtidna waa kasii soconaysaa.
Wuu sii soconaa.
Magaciisa?
Sayid Cumar.
Sayid Cumar.
Saciid.
Saciid. See isku barateen?
Nairobina isku baranay.
Wado ama qofaas kaa Wado waa ku istaajimiya?
Wado, wado. Haa.
Intee isla socotiin?
Wax yar, bishii shibcaan ka horeysa isbaranay.
4 bilood oo markaas ma dhowey.
Wax yar ha adii, bilooyin yar leh, sanad ma gaarin weli.
Okay. Asna ma reeru soo maray adoo kala garoo miya mise?
Asaga may, ma og walaahi asaga.
Qof aa shukaansatid ma weydiinin wuxuu yahay iyo?
Wax ma ku ogi, laakiin wax u qarsooyin maxaan ka ogyahay?
Yani soo kama hadlin inuu guur soo maray? Adigse ma ogyahay inaa horta guur soo martay?
May. Guura soo maro ma weydiin ani.
Adiga ma u sheegtay?
Aniha way ogyihiin inaa laba wiil haysto.
Suu ka ogaada? Ma ku weydiiyey mise adaa u sheega?
Waa iswareysana, maxaa caadi.
Asigu waa ku wareysan, adiga ma wareysan?
Dee waa iswareysana, laakiin wax asaga khaas weyn maxaan ka ogyahay?
Ma weydiisay oo maya ma ku dhahay? Su-aashaas waay macnaha.
Guur public mayo idhaheen.
Khudbasiro soo sameeyey?
Mayo, waxaas
Guur public mayo idhaah.
waxaas ma ka hadli kari, maxaa ani.
Mis qabtiin?
Laakiin oo guur ma soo samaystay, ilma ma dhashay, maya laygu dhehe. Laakiin wax kale u qarsoon maxaan ka ogaan?
Guur public mayo.
Misal badan ku bartay.
Aha. Adi hadda mis qabtiin?
May, ma isqabno.
Okay, nambarkiisa?
07. Sayid Cumar alla asaga.
Sayid Cumar. Adigana?
Ana Soodo.
All the best. Maxaa u rajaynaya?
Ya.
Doqda.
Kheyraa u rajeynaya, insha Allah.
Haddii la sheegan
Nama ceebeynayo laakiin.
Biisu noo taabtay, maxaa tiri?
Nama ceebeynayo because saa u arkay fiican u arkay.
May hadduu ceebeeyaa Maxaa iga go'ay?
Wallahi saa u arkay ani sheegaya muusintahay inuu fiican yahay ogi laakiin.
Gabadha guuray soo martay dee, nin ilma isku haysiin aad soo kala tagteen soo ma? Wax uma aragtid?
May, waxba ma arki.
Maalintii lagu furay ma ogeys?
Waxaa oynaa buu.
Maxaadi de waa dee qof aas jeceshihiin aad furaysiin soo ma? Mise mar kastoo la isfuran jacaylku u dhamaada?
May, saas ma aho. Haddii laisfahmi waayo, maxaa laiskugu oynaa? Shalay iyadoo lais oyna maa laisbarte.
Adaa dalbaday. Adaa dalbada miya?
Ana iska furay.
Ma masirta?
May, waa haa, laakiin waa isfahan la'aan leh meesha imaada isoo kala tagnay.
Markii hore idinkaas doorteen?
Adduunyada bas iska eh.
Hello.
Yes.
Sayid Cumar.
Si fiican aan kuu maqlaa.
Ii waran.
Waa fiican, alxamdulilah. Waa qolada.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Ridwaan Isaaq.
Tijaabi jecelkaagaa sameynaya haa.
Kow.
Qofaa qadka ku jiro ku tijaabinaya, jecel ma leedahay?
Niyo dhegeyso.
Haa.
Qofka qadka ku jiro adiga kuu imaadaya waa.
Waa kugu dhiibi doonaa, markaan kugu xiraa ogaanaysaa.
Qofka adiga kuu imaado ma taqaanaa?
Haa.
Oo kalsooni darrada meeshaas u imaado.
Aha.
Ha iska baxo.
Haya, qofaan kugu dhiibaya la hadalyaa. Wax badan aa u qarsan.
Wallahi waxba u qarsoon ka daacad maaha.
Dhib male hadduu daacad ahayn.
Hore u tiriba adii.
Hor usii socodhe. Nin Nairobi lagu barto maa faa'iido laha marka.
Wadada ku barta baa leedahay.
Socodhe.
Okay, maxaa dhici doona?
Yah?
Maxaa dhici doona?
Walaahi waxba igama gelin wixii dhacaa hataa.
Aha. Maxaa ka fahamtay hadda inuu dhaho oo kale ha baxdo qoftaa?
Nin ma garanay hadduu daacad uu yahay, hal qof uu haysto, halkiisa qof uu ka hadli lahaa maaha. Laakiin haddii luqluqiisa badan yihiin, mid uu isku wareera asaga dhan kama hadli karo. Hadii saas loo fasirtay.
Beri adoo baby isleedin ama la arkaa?
Maya, wallahi ma jirto. Nin haddii khariyo i sheegi waayo, waxaan baby ka dhahaa private rabaa kula.
Sheekh sheekh miya?
Sheekh ma jiro. Nairobi nin jooga hal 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 yaa fiican, hal hal unbaa fiican, waa isku tirtira walaa.
Siidkan magaca lala bax maahane.
Sayid Cumar igdaa, laakiin magaciis meesha uu iga dhintay.
Garoobadan isku feeray walaa meelaha ayadoo la ogeyn.
Deyn maayo ya.
Gabadh isku feerayu leedahay.
Ah, Ilaahu dhacafi.
Guur ma ku weydiiy weligaa?
Abuu, laakiin garoob garoob baa u eg.
Walaa ani ma umalaynayn, adigun baa sheegay mooyaane, ani kuma malaynayn. Markaa tiri ani gabar iyo dad, markaan gabadha ahaabaa dad badan shukaansanaya markaa dhahdo unbaa.
Wallahi hadda waa iska tijaabistanay ma ogi, kalsooni ma idiin sheegay.
Maya.
Kalsooni ma qabin qof bini aadan. Nin aani Nairobi ku bartaa.
Hadda single maa tahay?
Maxaa marka hore soo single be?
Markii hore dee xiriiraa ku jirta, qofaad tijaabinaysay, hadda inta maxaa kaga baxaysa?
May. Abu, walaa iska tijaabsanaya ma ogi markii hore.
May, hadda maxaa tahay?
Had single.
Hadda ninkaa raba isku qaban karaa.
Diyaar, aad waa mahadsantiin ya.
Aniga Abu, adaa mudan.
Okay. Peace.
Cidiigu salaan.